Laakiin horta waxaa la rabaa, walaalayaal, horta assalaamu calaykum. Waxaan maqli jiray hasha ayadaa cunaysa, ayadaana cabaadaysa. Aniga halkaasa hadda aan ka arkaa dooda qolka taal, wiilashii iga horreeyo wada hadlay. Waxaan arkaa ayagaa hasha cunaysa, ayadaa cabaadaysa. Saasaa u arkaa. Sababta waxay tahay, walaalayaal, dowlad baa lagu heshiiyey, dowlad Soomaaliyeed, dowladda reer maleh, ma fahanteen? Dowladda Soomaaliya oo dhanaa ku jirta. Soomaali maxaa u dana? Waa la heshiiyey. Waxa lagu heshiiyey waa la ogyahay, dad baa ka baxay, ma fahanteen? Haa.
Tusaale ahaan oo kale, Abgaal 11 wasiir bay safiir bay haystaan. Daarood oo dhanna waad aragtay oo qowmiyadana afar safiir bay haystaan, afar afar. Marka dowladda loo dhigaa maxay tahay adeeray?
Madaalo, xataa waxaa arkay, mataqaana, nin maalin dhoweed oo reer Puntland waxaa arkay nabadoon isku sheegay oo wuxuu yidhi, mataqaanaa, toddoba wasiir bay haystaan, 40 safiir waaye iyo xoogaa 20 Xasan Sheekh baa ku tegay iyo haddii la xisaabiye horta Abgaal wasiir ma haysta. Abgaal iska daa, Muduloodoo dhan caawa soo xisaabi.
Safiir safiir weeyaan, wasiir kuma dhihin Safiir.
Okay, adi safiirka daaya. Horta wasiir ma haysataa? Wasiir ma haystaa Mudulood? Yaa wasiir ma haystaa? Maalintuu Farmaajo joogay, Fiiri, eeg, maalintuu Farmaajo joogay Mudulood laba wasiiroo lahaa.
Maya.
Maanta wasiir ma haystaa? Ma haysto. Maxaa dhacay marka? Haddii horta fiiri, horta waxaa la rabaa Madaalo, waxaa la rabaa waxyaabo
Safiirka iyo wasiirka yaa qiimo badan? Ama ku soconaya safiirka iyo wasiirka yaa qiimo badan?
Okay, sug, sug, sugda. Horta hadalka aan ka wada dhacee, su-aalaha iiga wada dhigdhigine walaalayaal, anigaa soo wada koobaye. Horta waxaa la rabaa, fiiri Madaalow, walaalow, Soomaali oo dhan intaasoo malyan ee dowladda ma wada gali kartaa?
Ay, gabadha.
Dowladda ma wada gali karnaa, walaal? Waa maya. Caqligaa loo baahan yahay, mugta. Marka dee qofka siyaasiga maalintaas 4ta sano ama 5ta sano noo haayo waxbuu isku biidho biidheeyaa, miduu wasiirka u diidayaa, miduu wuxuu ka dhigayaa asaga gaashaanla iyo dhinacaas uu geenaa. Waa waxaan maaragtay, waa wax laisku maaragtay barbarxaayo waay. Marka haddaad tiraahda xagga ka fiiri, xaggan ka xisaabina, adna waxaa lagu leeyahay dhinacii kale ka xisaabi. Ma fahantay? Lahaan lahaa saddex oo lahaan lahaa ma la siimay. Waxaa dhici karta dhinac kale in loogu buuxiye. Adiga marka haddaad liq soo istiraadoo tiraahdo maxaa inta loo istaagay, haddana xagga maxaa loo istaagay, xisaabta waa ka jar iyo ku dar, walaal. Marka muhiimadda waxay tahay, fiiri, aniga maanta kuwiin ahaan waxaan aaminsanahay, war hal qoys oo nin iyo naagtiisa ama laba nin oo walaalaha hadday rabta hana maamusho. Horta meesha waxaa la rabaa in wax lagu heshiiyo, wax la dhaqaajiyo, horumar la sameeyo, isbeddel la sameeyo, wax la qabto baa dadka ka go'an. Ma fahante? Qabiil ma rabno, qabiilkiyaa la bilaabayaa. Deegaankayga ha imaanin, waxayga ha sameynin, dowladda waan gooye, waa ilama kulama shaqeynayo. At same time maxaa wax ii siin weysay, maxaa dhacay? Marka waxyaabo badanaa isdiidan, ma aragti walaalayaal. Dowladda waxaa la rabaa 4 sano ama 5 sano ay haysaa in lala shaqeeyo, in ma aragtay wixii oo wada tashi laga wada qayb galo, wixii la diidan yahay la arko. Yaa wax gooniya diidan? Ma wax gooniba adiga rabtaa? Maxaad adiga dowladdii timaada mucaarad u tahay? Maxaa fartaagan u tahay? Ma fahantay? Qolyaha hadda waxaa jiro oo aad u ma aragtay ugu dheganaa u difaacaye Madaalo.
Dadka Time ku xira, dadka time ku xira, way fakadeen dadku iyo time ku xira oo
War aniga ma fakanina haddaa tii khudba warwaab idinkaga dega. Orda heesta.
Daay, daay, gabadha, gabadha daay.
Orda heesta.
Maya, war kuwiina ku soco, kuwiina ku soco, inaad kuwiina ku soco.
Hada maxaa hadalkayga idin dhibayaa, walaal, aa u wada nuxnuxsanaysa?
Gabadha hala daayo. Maya, raallahu, raallahu, Axmedow daa.
2 saacadood aniga taagnaayo oo idin dhegaysanaye.
Maya, Axmedow daa. Way gabadhan aad bay noo sugaysay. Hala daayo.
War dadkan maxay wada
Ku soco.
Aniga dee maba aflagaadoonayo, ayadoo la aflagaadoonayo oo laleeyahay wii majareer baa af Soomaali ma yaqaan, sidaas baa tihiin, camalabaani ku
boogta?
Cabaar baan ku soconay.
caqli tihiin, aan dhegaysanayna. Walaal, xaggee idin xanuunayso? Ragaaba tihiine oo ragga wax maba xajin karaane yaa.
Caawa raadan ku soco. Maya, mucaarad baana aad hiidkana gaadhsan, aad baan xanaaqsanaa, ku soco.
War walaalayaal, war dhur.
Ma adkeysan karaan.
Kiisa time dadka ha lagu xira, anugu iriye kaama dhigin moogtaa, ku soco.
Maya, haddaata maxaa u dhihi weyse Axmedow? Waa joogtay ilaahay intaa
Ah, marka iida soo gashay maxaa teem ha laga dhigaa oo leedahay?
Haa, marka walaalayaal, hiidkii idin gaarin, ma aragtay, muhiimadda waxay tahay.
Maxaa la qabtay hadda madaxweynahan?
Rabnaa Xasan inaan guriga ku soo xidhnaan rabnaayo, ku soco maadaa nool, ku soco inaad.
Saas waay, saasaa la rabaa
Marka waxa waaye, fiiri walaal, waxaa la rabaa in cadaaliyan loo hadlo. Maxaa qaldan Soomaali? Maxaa ka qaldan? Mase qabiilaan ka dhiganaa wixii adigana reerkaas ana reerkaas? War reer reer ma riixi karo, reer reer wax ka qaadi waa. Soomaali waa isdishay, waa la istijaabiyey, xoogga waa la isku geeyey, laakiin maanta inuu caqliga shaqeeyaa la rabaa walaal, soo maaha? Marka waxaa la rabaa caqliga hadduu shaqeynayo in waxaa la rabaa khiyaaliga inta laga baxo oo runta loo soo daadego. War maxaan qabsanay? Maxaa la qaban karaa? Maxaa la waxayn karaa? Idinka kulligiin maanta caawa Xasanaa la wada eedeynaya. Waay Xasan aa u eedeynaysaan? Xasan wuxuu la shaqeeyey nin kasta, wuxuu soo dirsaday maamulkiisa 70, 75 xildhibaan ilaa maaragtay aa lasoo wada dirsaday. Okay, xildhibaanadaada adiga ku matalayan, asaga kuuma soo socin, adaa soo socotay. So marka caqligii waxaad ku dheelaysaa 75 xildhibaan adiga aad soo dirsatay ah, waxaad leedahay waa laga aqli badiyey iyo lacag baa lagu iibsaday. Haye, wasiiraha meesha kuu fadhiyo, ra-iisul wasaaraha kuu fadhiyo, awooddii dhan maanta haddii la xisaabiyo Daarooday jirtaa, adaana dadka ugu oohin badan. Maxaa dhacay? Xaggee xisaabta iska qaban la'dahay? Marka ma aragtay, ma la yiraahdo war walaalayaal, sidee wax u jiraan? Hadda madaxweyne Xasan Sheekh waa ka casuuman yahay Garoowe, ka casuuman yahay Boosaasaa laga wacay, Burtinlaa laga wacay, Gaalkacyaa laga wacay. Dadkii shicibkii oo dhan baa cabaadaya oo ma aragta leh war noo imow, dowladana soo gaarsiiye. Hirka dabeesha waa dhacda, waa kacay. Marka dowladnimaa la wada rabaa.
Deni.
Marka meelihii yaraayoo la isku wada qufulay oo tuulooyinka ahaa oo isbaarada siyaasadeed taalle, dee waa laga baxay walaal oo haa walaal.
Deniyaa jooga.
Dowladdu hadda waqtigeeda waa dhammaaday maanta. Waxaa taariikhda ku ekayd baarlamaanka waqtigii.
Nin qolku waa Nin qolka kaale, nin adeer, dadka time ku xir, time dadka ku xir.
May, waa su-aashiisa ugu dambaysa weydiinaa gabadhi male. Baarlamaanka waqtigiisa waa dhammaaday, Xasanna bil baa u hadhay keliya. Marka dowladdii inay bilaa baarlamaan tahay mala socotaayo xaaladday sidii hore ka duwan?
Ha Ha, maanta ugu eg tahay, soo ma aha? Ayagaba waa ogyihiin dee, maanta ugu eg tahay, laakiin dowladdu waa tan, way jirtaa ilaa 30 15 May ay socotaa, soo maaha? Dowladda ilaa 15 May ay ugu eg tahay, howsheeda waa wadataa ilaa 15 May. Annaga juq uma dhihi karna Xasan Sheekh, ma aragtay? Waa madaxweynihii wadanka, xisaabuu wataa. Xisaabtiisa 15-ka markii la gaaro, dadkii mucaarad ahaa markaasaa xisaabta lala kala baxayaa, laleeyahay maxaad haysaa, maxaad ma aragtay qorshe aad ma aragtay noo qabatay? Markaasaa lala hadli karaa. Laakiin inta ka sokeyso asagaa weli ma aragtay weli steerinka haya, asagaa looga dambeynaya, ma garatay? Haddana dee waaba aragtay, Puntland uu ka casuuman yahay, Jubbaland waa ka casuuman yahay, meelo badan oo ka casuuman yahay.
Jubbaland baarlamaanka Jubbaland Baarlamaanka Axmed Axmed iska leh.
Wareer, halkaa iga dhiiba, halkaa iga dhiiba, halkaa iga dhiiba, halkaa iga dhiiba.
Baarlamaanka Jubbaland hadda Khamiista imaanaya Kismaayo, way soo baxayaan Khamiis.
Ku soco, ku soco.
Ma ku soconaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo. Horta niyahow waa ini salaamayaa. Horta niyahow adeero isiidiida lama hayn moodka naa galniyo, maxaa si ka ah? Maxaa muxuu ah? Ma isiidiin ba iskala soo taagaya moodka naa galniyo.
Waa ka af badan yahay.
Hadda meesha soo sidii loo soo kala horreeyey maaha niyo macnaha.
Maya. Maya, waa sidii loo kala xoog badan yahay.
Dee inaad adeero moodka naga xishoodo.
Kaakaayo waa lagaa xoog badan yahay.
Moodka la
Adeero, meesha Daarood baa iskale tartiib.
Xasaanad baan leeyahay dee inaad yaan la isku keen qarxin dee.
Haye haye haye, inaad anaa kugu xigsaa waaye.
Meesha Daarood baa leh.
Haye haye haye, waa mahadsanta.
Jid ma xasuusta loo joojin maayo Xasan soo Muqdisho kama dhigin meesha qolka
Waa
Haye haye, Waa gurigiinni waay, nukaa iskale waa.
loo joojin maayo waa.
Kaaka iska dulqaado.
Horta niyahow waxa weeye horta annaga dowlad ma aragno, jamhad ba aniga ii muuqata. Galabta qolka waa laga doodayey, taleefonkii iska kaydimiyey anoo shaqo ku jira bay isku kay raaceen. Taas wey. Horta niyahow aniga hadda jamhad baa ii muuqata. War dowladnimada Galmudug maxay usoo gaari weyde? Hirshabeelle maxay usoo gaari weyde? Maxaa dekada iyo isbitaallo iyo wadooyin loogu sameyn waayey? Dadka waxay heli waayeen miyaa dadka Puntland helayaan? War maxay nimankan reer Somaliland ba waxaa la oran jiray 30 iyo dhowr sano ay qayaali ku nool yihiin. Wallahi waa been, run bay ku nool yihiin. Dakaday dhisteen, laamiyay dhisteen, dowladay dhisteen. Wiil madhibaana waxaan u jeeday qaatay gobolka qaatay baan u jeeday Hargeysa. War Galmudug haddaad tagtid, qabaa'iladu say isku dilayaan, isku dilayaan, waxay yidhaahdaan break timekan isku soo noqonaynaa, waa isku daalnay, wax kale dhexgelaya ma leh, wax kala qabanaya ma leh.
Dish habeen walbo.
Inaa lillahi.
In adeero.
War haddaad tagtid baraanki waxaas le waxaa ma film waxaa lagu duubayaa Maraykana, film Maraykana oo weero ah. Ha, Ilaahay baa ku dhaartee, ii kaadi in adeer xoogaa.
Fiiri. Haddaa Galmudug tag haa Iikaadi, iikaadi, haddii inaad iga dhex gelinaya.
Xeer Mudug oo dhan waa Mudug oo dhan dad xadaarad laha ku nool waa Mudug oo dhan waa.
Bal dowladnimada la sheegayo oo la leeyahay way dhaqaaqday, Xasan Sheekh Maxamuud Galmudug iyo Hirshabelle labaduba wuu ka soo jeedaa. Soo dad
Waxa uu sheeganayana ha ka hadlo.
Tiktokarada iyo youtuberada maalin kasta ooyaya oo Facebooka lagasoo dhigaya waad aragteen. Haa, marka dowladdan la sheegayo ma midda Xasan Sheekh Maxamuud baasaboor Turkiyu qaata, baasaboorkii nimankii biilka siin jiray ee bisha markay dhammaato uu wici jiray oo oran jiray biilka iisoo dira, waxbaan ku kala dabadarayaa, ee oran jireen shanta bishaan kuu soo diraynaa, maya iisoo hormariya, biilkii way ka goosteen, beesha caalamka way ka goosteen. Baasaboorka xunka Turkigana fiisihii bay kala noqdeen. Nairobi ma aadi karo, Arsaba ma aadi karo, Jabuuti uma duuli karo. Filla Wardhiigley buu xabsi guri looga dhigay, xabsi guri. Caradii uu ka qaaday baasaboorkii laga xanibay, cagaf cagaf buu intuu Chinaha ka dalbaday. 5000 oo qoys baa xeebta jiifta hadda. Qadar maxay tahay? Baasaboorkiiba waxaa laga saaray, istilaab baa laga saaray, xabsi guri buu ku jiraa. Cagaf cagaf buu Chinaha ka dalbaday. Hooyada ooyeysa.
Waa jeclaan lahayd Waa jeclaan lahayd taas.
Ikaadi. Okaad in adeer, hooyada ooyeysa, gabadha googorada ka dhacaysa, odayga buumaha ka dhacayo, kan bidaartu ay cagaftu ka leefayso, waa bilaa guri dadkii. Markaasay ku leeyihiin Xasan Garow baa looga yeerayaa Kisma. Maxaa loo yeeraa? Dadkuu ka dhashay baaba hoogadoo ba'ayey ku hayee. Qayladhaan waa wareey heestaasaa u hadda qol kasta qayladhaan waa wareey baa ka shidan.
Su-aalaan ku weydiinaa saaxiibkay adiga.
Ikaadi, ikaadi, ikaadi.
Su'aal may su'aal yaraan ku weydiinaa adiga.
Dhamaysta. Ikaadi, ikaadi.
May waa wadanaysaa, waa wadanaysaa adiga. Adigoo wadanaya su-aalaan ku weydiinaa, su-aal yaraan ku weydiinaa bes, adaan ku weydiinaa.
Ikaadi. Marka Waxaa rabaa marka waxa ayay weydiin su-aasha waa aa soo dhigay aye.
May su-aalaan ku weydiinaa. Su-aalaan ku weydiinaa, adigu ma ogashahay Daarood haddaa tahay maamul goboleed in la baabi'iyo oo dowlad hal dowlad bisa aan yeelano, maamul goboleed oo dhan la baabi'iyo, adigoo Daarood ma ogoshahay?
Aye. Hadda waa yahaye, aan ogolaade.
Maya, adiga maya haa bis.
Hadda aan su-aasha kaaga jawaabo, su-aashaan kaaga jawaabo. Ilaan su-aal baa i weydiisay, su-aal baa i weydiisay, aan kaaga jawaabo.
Mujaamalaynina.
Ilaan mayga anaa haysta moogta. Aan ku ogolaade, maxaa wadataa aan kugu ogolaadaa? Maxaa haysataa? Ilaa anigu maamul goboleedkayga waa ii diyaarsan yahay, aabaabi'isidee maxaa haysataa? Macali dheeraad tunka ku wadataa, Turki baad tunka ku wadataa, Amisom baad tunka ku wadataa, beesha caalamkaa biil ku siisa. Hadday biilkaa kaa goosato caawa, indhala-aan baa kugu dhacaysa, sidii Cali Mahdi oo kale aad leedahay adduunka waxaan ka codsanayaa galley iyo naafto. Maxaa haysataa?
Taa kuma weydiinaani ana, taa kuma weydiin.
Lacagta hadda maanta waa la goostay.
De iikaadi, maxaa haysataa?
Lacagtii beesha caalamka way dhammaatay.
Waayahay, aan ku raace. Iikaadi.
Su-aasha aan ku su-aasha aan ku weydiiyo oo toos maya macnaha fiiri.
Iikaadi, aan ku raace. Dee su-aasha aan kaaga jawaabo inaadan hadde muran ha ka dhigin wixii Muran ha ka dhigin wixii
Su-aasha aan ku weydiiyo oo toos walaalkay fiiri. May muran ma
Maya.
fiiri.
aha su-aasha aan ku weydiiyo bareer.
Madow su-aasha aan ku weydiiyey waxaad oga jawaabtay oo iyadoo gaaban.
Su-aasha aan ku weydiiyo aad adiga meesha aadi.
Haddee ninkan maamul buu haystaa.
Hadda su-aashii baaba aan baabi'iye maamul goboleedka, aan baabi'iye, maxaan ku baabi'iyaa?
Ani su-aal
Ilan geed miro saaran Ikaad miro gunti ku jira.
Aniga fiiri. Abo maya, ma aada fahmin su-aashaan kugu celinaa.
miro inaad ertis dee naga tag dee. Ina qofka muud naga geliniyo.
Maya, aan kugu celiyo. Maya, su-aasha aan kugu celiyo walaalow, inaad fahantaan rabaa.
Waxba ha iigu celinine, muudka iga gal in adeerow.
Cabdiraxmaanow.
Maya, fiiri, anigu waxaan ku
Cabdiraxmaanow, kulley waan ku ogahay Abgaal baa tahay, Cabdiraxmaanow, kula socdaa Cusmaanow.
In adeer muudka iga gal, hiidkaa gaaray, hiidkaa si toos hiidkaa
Cusmaanow, waan ku dareemi karaa.
Axmed oo soo gabagabay wax yar inaad
si toos.
Abwaan.
anaa ku sugayaan kugu xigsaday.
Abwaan. Abwaan waa lagu siinayaa meega.
Hadda waayahay, aan soo dhigo. Aan soo dhigo.
Kaakaa baa ku xigo, Cabdi Cusmaan baa ku xigo, saasay ku soconaysaa baashu kaadiya.
Ha, in adeer fiiri, ikaadi aan soo dhigo meega, dadka ha ku dheeraynina, waa inii soo dhigayaa. Adiga sharci waxaa wadataa, waxbaan baabi'inayaa, adigiibaa baaba'san oo shirfadaadu gubanaysaa.
Ma waxaa rabtaa aniga marka waxayga ii
Anigu waa baabi'inaa kuma dhihin aniga ima fahmin weli.
Hadda ii kaada, su-aasha aan ka jawaabay 100 jeer baa su-aasha iga soo dhex gashay, meegana ha dheereen, dad baana sugayay.
Haye, soo jawaab, ka jawaab.
Niyahow, Ninku markuu fiiri, ninku markuu isa soo xalliyo, shabaabka iska saaro, waxa uu dowladnimo qurux badan la yimaado, saaro gumaysiga uu ku jiro uu ka baxo, buu wuxuu ku dhihi karaa fikrad baan wataa, korkayguna saas u qurux badan yahay, deegaankaygana saas u qurux badan yahay. War adiga federaal waxbana tari maye, aan baabi'iya, aniga isoo raac, go'aan baan qaadan lahaa. Laakiinse maxaa haysataa aan kugu raacaa walaalow? Maxaa haysataa? Adigii baaba Hirshabeelle ka soo jeedee oo aniga macaawinada aan usoo diraa, macaawinaan kuu soo diraa. Marka maxaa Cali
Mada waagii webiga uu maray Hiiraan maxaa usu dirteen waagii?
600 oo gaari baan usoo dirna oo macaawino ah. Cali Jeyte halkaa soo istaagay, Cali Jeyte halkaa soo istaagay, wuxuu yidhi tollo ayay Soomaaliyey.
Inna lillahi wa inna ilayhi
Mustafa Cagjar baa ka naxay, markaasuu rasaas iyo dawo usoo dhiibay. Hadda ka waran Mustafa Cagjar ba
Joogay iyo midkii majeerteenka ee Garowe joogay baa caawinayo in adeero bal dhibaatadaas.
2 daqiiqaan rabaa, sheekaduna waxay macaan tahay markay soo gaabiyo.
Marka in adeer meeshaan Turkiga unbaa lagu naaxinayaa.
Meega soo dhig
Marka ma la dhihi karaa adigu waxaaga inuu burburiyo u socdaa ninkaan, isaga wax ma hayste, waa qaawan yahay waag.
Su-aashaan ku weydiiyey walaal
Macnaha waxaa weeye mudul dhisan mudul guban kama naxa weeye. Macnaha asagii baa baaba'san, ila baaba weye, ila baaba, ila baaba weye.
Waa mahadsantahay. Kaakaa baan siinaya. Waa bela ku ciyaadhay.
Su-aashaan ku weydiiyey waad ka leexatay.
Bela ku ciyaadhay.
Waa idin salaamay asxaabey.
Cusbaan waa lagu siinaya. Kaakaa baa iskale, kaakaa ku soco.
Horta ma mawduuc waxaa laga hadlaya gooniya mise Macnaha qof walbaa waxay la tahay uu ka dhahay.
Maamulkee ka soo jeedaa? Kaakaayo, in adeero maamulkee ka soo jeedaa, in adeer?
Aniga reer koonfuraan ahay, reer koonfur igu tiri.
Reer Koonfur adduunka oo dhan baa koonfurahe, xaggeed ka sii tahay maamulkaaga?
Macnaha ma qabiilkayga mise maamulkayga?
Qabiilkaaga muhiim maaha, qabiilkaaga waa iska caadi wey, laakiin Miir Shabeelle waxaa tahay Galmudug baa tahay.
Ah, adiga Galmudug ahaa.
Waxaa tahay Reer Galmudug baa tahay.
Haa. Galmudug. Galmudug.
Ku soco marka, hadda ku fahmaya, ku soco.
Horta ma mawduuc gooniya laga hadlaya mise waxaa waa un guud ahaan arrintaas? Horta ilma adeeryaal, horta dowlad ma loo baahan yahay? Dowlad Soomaalida waa u baahan yihiin, waa u baahna kulligeenba. Waxa kaliya oo naga maqan waa dowlad. Dhul maahan, qola qabiil walba iyo maamul walba dhul ku filan oo ka badan ummad kalena la deeqa waa degan yahay. Horta niman yahow, waxaan u baahannahay waa dowladnimo. Nidaamkii dowladnimaduna sida hadda aad u hadlaysiin kuma imaanayo. Waa in maaragtay jadwalkan la bedelo, waa qasab in laga gudbo, ama xoog ha looga gudbo ama xeelad ha looga gudbo. Reer Puntland, niman yahow, waxaan idin dhihi lahaa sida aad wax ku wadiin oo isku hadalka hadal oo halka guri aad uga soo sheekaysateen wax ka bedela. Anu waa talo walaalnimo, waa talo soomaalinimo oo ah inaad qabiil kala yastaan, aad aaminsantihiin inay inka aqli xun yihiin, inaad idinku dhul nabada haysatiin. Nabadda Ilaah baa keena. Qoladii Ilaahay ku anfaco nabad waa inay walaalkooda ugu hilido, waa inay walaalkooda wixii ay ku dheer yihiin ku taraan. Ma ahan inaad ku faanto. Nimankan wadanka soo galay, ummadda Soomaaliyeed dhibaatada u geystay, meel walba waa joogaan iyagoo magacyo kala duwan leh. Sidii laysaga dul qaadi lahaay in ummaddu isu kaashataa la mudan yahay, maana in laysku caayo lama mudna. Iga leexa inaadeer halbar iga leex, walaa wax deg waa ka dhex baxaaba anugu.
Maya, mid baa wuxuu leeyahay, maya, wuxuu leeyahay mid baa wuxuu leeyahay hala burburiyo nidaamka nabadda ee Puntland ka dhisan.
Udaa war udaa udaa ninkan.
Iidaa inaadeer ra'yigayga maadaama tiri ra'yigaaga ka hadal.
Marka inuu ku faano inaad inuu ku faano waxa Kenyan ka wadaa waa lagu khasbayaa macnaha. Ku soco.
Aan kusii socda, niman yahow, dowladda Xasan Sheikh wax ma ka qaldan yihiin? Yaas. Reer Puntland wax ma ka qaldan yihiin? Yaas. Iyo maamulka iyo maamul goboleedyadaba. Aniga sida ay ila tahay, aniga sida ay ila tahay.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Inaad mataareed ku hadlaysaa, macnaha xaggee joogtaa? Nin baa mega haystee. Ku soco Kaakaayo. Talo reer Galmudug baa ninkan.
Ilaahay kuma soo diiday. Reer Puntland, reer Puntland horta reer
Ku soco.
Taar uu ku hadlaya.
Puntland hadda Maamul goboleedka Puntland horta xaaladdu hadda waa ku xun tahay. Anigu sida aan dareemayo, reality inaad ku noolaatiin oo runta aa ku noolaatiin ayaa wanaagsan.